Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku wareysanayno fanaanka weyn ee caanka ah ee Axmed Naaji Sacad, oo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhami uu caan kaga noqday wakhti dheer oo uu kusoo dhex jiray fanka Soomaalida, islamarkaana uu yahay dhinaca kale abwaan curiya masraxiyadda oo ku caan baxay, dhanka muusigana aada ugu ah hal abuur sare. Axmed Naaji Sacad aad ayaad u wada garanaysaan daawadayaal badan oo iminka barnaamijkan la socda. Waxaa nasiib u helay in stuudiyaha telefishinka qaranka wakhtigiisa qaaliga uu noo huro, isagoo islamarkaana suugaan kala duwan ku duubay xarunta telefishinka qaranka. Axmed, marka hore kusoo dhawow TV-ga qaranka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay Xuseen, waan ku soo dhowahay. Intaan waxaan rabaa inaan horta aan idin salaamo walaalahayaga halkan oo jooga magaalada Hargeysa, walaalahayaga Somaliland, gedi shacab iyo dowladeed oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Idinkana telefishinka qaranka Somaliland ood igu casunteen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gedi waa idin salaamaya, adiga iyo madaxda telefishinka qaranka iyo inta kale howlwadeeyaasha ee kaamaramanyaasha ah iyo wixii ka shaqeeyaba TV-ga. Aadan ugu soo dhowahay dalka Hargeysa aan imid iyo TV-ga qarankaba waan ku dhowahay, waana mahadsantihiin.
Axmed Naaji Sacad, wuu soo noqon doonaa fankii aad ku caan baxday muddada dheer eed macalinka ku noqotay. Hase yeeshee imaatinka Hargeysa ma markii koowaadba?
Waa markaan markii labaadaan imaanayo, 8 sano ka hor baan imid.
Waxaa igu maqaalaa inaad halkan u timi xuska abwaankii weynaa ee Cabdilaahi Qarshe, oo caan ku ahaa suugaantii kala duwaneyd ee socod baradka ku ahayd Soomaalida xilligii aan la bilaabin heesaha iyo fanka, oo Cabdilaahi Qarshe uu aabbo u ahaa kuwii wadaniga iyo gubaabadii. In hawsh noocaasi aad u timi, maxaa ka jira?
Anugu horta runtii maskaxda ayaan ku hayay mar waliba Cabdulaahi Qarshe iyo abwaanada walaalahayaga Hargeysa, walaalaha Hargeysa la dhihi jiray kooxda oo waagii Xamar noogu timid, ayagaanu ka baranay suugaanta iyo heesaha oo wadaniga iyo yani runtii wax wanaagsan bay noo faa'iideeyeen. Annagana waan u faa'iideynay xagga music iyo wax, ayagana xagga murtida iyo suugaanta ayaanu ka faa'iidaysanay. Waagii dhexdameeyadii markii walaala Hargeysa noogu yimideen Xamar, oo Qarsho la socday, Guluun Jiraa la socday, Maxamed Nahaari ya magaciisii, Cali Fayruus, rag badan kuli Allah u naxariistee, dad badano. Marka heesihii ay qaadi jireen oo halganka aad baan wadanimadood aan ka helay. Anaa markaas muusikaan u garaaci jiray.
Markaa Muqdisho ku yimaadeen.
Muqdisho markay yimaadeen. Markaan waxaan halkaan u imid horta waa dal yani maaragtay walaalahayaga degan inaan horta imaado, anigoo 9 sano ku hayay maskaxda inaan sameeyo xuskii Cabdullaahi Qarshe, heesihiisa dib dadka aan xusuusiyo. Maxaa yeelay meelahan ka qayb galnay mahrajaanada ama dowladaha Carabta dibadaha markaan tagno, waxay xusaan fanaankoodii qadarinta iyo qiimaha mudan ayay sanad waliba, ama ha jooga retire ha noqdo ama ha geeriyoodo, waxay xusaan fanaaniintoodii hore Carabta aan ku soo baranay mahrajaanada. Annagana waxaan dhahan maxaanu xusi weynay dadka yaga oo qiimaha iyo qadarinta leh. Waxaan aniga damcay marka inaan imaado Hargeysa oon xuso Cabdullaahi Qarshe heesihiisii hore oo qaadi jiro, annaga u tumi jiro, qiimaha lahaa.
Axmed, waa tallaabo aada u wanaagsan. Runtiina iminka ereygaa aad ku dhawaaqday waxaa kaa muuqata qiiro aada u xoog badan, waana mid tusaale u ah in maxaa ahday dadka fanka rugcadaaga ku ahi ay gartaan oo adigu aada hormood ka noqotay. Runtii waa tallaabo fiican in dadkii fanka ee qiimaha lahaa la xasuusto. Intaa inaan gelin suugaanta iyo xuska aad ugu tala gashay, waxaan ku weydiin lahaa Cabdillahi Qarshe goorma isbarateen?
Waxaan isbarnay lixdameeyadii markuu yimid, koox buu hogaaminayey Walaala Hargeysa la yidhaahdo. Markaasoo yimid aan kusoo dhaweynay. Mar kastana waa isku badnayn ani asaga iyo Cali Sugulle iyo asaga saaxiib baan wada aheen oo wada socon jirniyo, iyo fanaaniinta kale, Gadaal Dacar iyo Maxamed Aadan Dacar iyo way badnaayeen, Xuseen oo Faarax iyo Cismaan Gacan loob gadaal iyo heesaha iyo Kuluc iyo loo naxariiste. Maandeeqaa noo timid oo hadda joogto, waan salaamaya walaashayda Maandeeq Baxsan, Xaaji Cali, Xaaji Cali Baxsan. Baxsanna waa sidaas oo kale, Maxamed Yuusuf oo kale, dadkii oo dhan iyo Dararamle, dadkii oo dhan asxaab baanu ahayn oo walaalaanu ahayn. Marka sidaas waaye. Waxaana haddii Allah idmo, Ilaahay nafta haddaanan, waxaan halkan ugu soo jeedinayaa wixii fanaaniin Soomaaliyeed ah oo qiimo lahaayoo geeriyoodi inta dal Soomaaliyeed iyo maqlahay in la xuso dadkii hore, sanadkiiba fanaan la xuso, heesihiisa la soo qaato, jiilka cusub soo baxay in la baro waxay ahaayeen iyo waxay bulshada u qabteen.
Socodkan ugu dambeeyay xageed ka timi, Axmed?
Hadda waxaan ka yimid Dubay baan ka yimid. Yaman baan joogay, koox kulaha, koox lilaha Nabadoon oo iskayga u kharaj galay jiro, aniga dhisay. Yaman baa wax ka dhacay ayaamaan, waa ogtahay, waxaa la socotaa. Waan ka soo qaxay, Jabuuti aan imid. Walaalahayaga Jabuuti aad bay ii soo dhaweeyeen. Haddana Dubay baan imid. Waxaan idhi Hargeysa tag, walaalayaga Somaliland inaan ayaamo joogo oona wixii maskaxda ku hayay inaan fuliyo, xuskii Cabdullaahi Qarshe iyo heesihiisii hore, waayo waayo, inaan dadka dib u xusuusiyo oo muddo badan maskaxda aan ku hayay. Alxamdulilah, maantana waan joogaayo, waad ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Waayay Axmed, bal hadda u daadeg xuska Cabdilaahi Qarshe, maxaad ugu tala gashay?
Waxaan ugu talagalay horta runtii, waxaan ugu talagalay heesihiisa dhowr heesood oo heesihiisa ka mida inaan dib u habeeyo, sidii hore loo maqli jiray mooye si kale oo qurux badan ka dhigo, oon masraxiyad u sameeyo, dharkeeda u huwiyo, quruxdeeda aan u huwiyo, wax kasta aan u sameeyo. Marka waxaan ka wixii waan yani maaragtay waqti baa ii saamixi waayey.
Waqti baa ku saamixi
Wixiin ku talagalay waan soo koobayaayo afar heesood oo aad aan u habeeyey. Halkaan waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha ila qaaday oo walaalaha iyaga Somaliland jooga halkaan, Saare Iles iyo Shukri saaxiibadeeda iyo labada wiil oo had ila qaadeen, saddex wiil guriga oo waxaan ku mahadinayaa Axmed Furunle, isagana wax fiican yani xagga hawshaan gacan iga siiyey, waa isagan iyo xaaskiisa waa ku mahadinayaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan ummadda maqashiyo ama dadweynahan maqashiyo heesta ugu horeyso. Afarta hees aan sameeyey waxa weeye: Dadkaan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyeen Allahayo u dhiib. Tan lamaadle waxa waye Dhalintii waddankiyo dhulkaanu nahay.
Intaynaan u gudagelin heesta, inaan daawashadeeda u bandhigin dadweynaha, waxaan kaa codsanayaa Axmed, dhalintii waddankaanu nahay, heestaasoo aan iminka in yar ma naga maqashin kartaa?
Ayadoo
Codkaaga oo keliya.
Haa.
Ha.
Waan ku maqashiin lahaa.
Si dadku u xasuusto, qaar dad badan.
Dadkan dhawaaqaya wax waaye, xataa waxaa lagu furaa muusikada BBC da lagu furo.
Furitaanka Waa run.
oo warwarka. Waxaa tumi jireen markii hore kabanka Cabdullaahi baa tumi jiray Qarshe iyo Raaw, nin Hindi la yidhaaho oo foolida tumi jiray.
Waa run.
Ha, marka taas waa heesta waxay ahayd. Dadkaan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday u dhiibiyeen Allahayo u dhiib. Dadkaan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday u dhiibiyeen Allahayo u dhiib. Hadda waxaan ku maqashina walaalkay Xuseen, iyadoo aan hab kale aan qorxinay, aan rabaa inaan
Oo laga yaabo inay daawadayaasha iyo dadka la socdaaba ay aada ugu bogaan.
Waa kaa.
Heesta waxaan ku wareejinayaa farsamo yaqaanka Ugaas. Waa heesta Dadkan Dhawaaqaya.
Dadkaan dhawaaqaya, dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib. Dadkaan dhawaaqaya, dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib.
Waxaan la dhuubnahe jidhkayga dhaawacaan idin dhammaynayaa, dhegama leedihiin. Waxaan la dhuubnahe jidhkayga dhaawacaan idin dhammaynayaa, dhegama leedihiin.
Dadkaan dhawaaqaya, dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib. Dadkaan dhawaaqaya, dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib.
Waan maqlaynay heestaasi Dadkan Dhawaaqaya. Aadna waxay u tahay mid dadka soo jiidanaysa oo ka sii casirsan sidii hore. Waanad ku mahadsan tahay. Waxaa jiray heeso uu qaadi jiray fanaankaasi Cabdillahi Qarshe oo ku saabsanaa matalan dugsiyada ogaada, gubaabada ummadda iyo waxyaabo kaleeto. Bal mid ka mid a mana xasuusin kartaa sidii tii taa dugsiyada oo kale?
Cabdullaahi wax badan buu ka tiriyey, dugsiyadii buu ammaanay. Wacyigelintiis waa badnaay ardayda inay iskuulka aadaan. Wixiise halkan kuma soo koobi karo, laakiin haddii in yarkaa maqashiyo, masalan tii dugsiyada camal. Aqoon la'aani waa iftiin la'aani, aqoon la'aani waa iftiin la'aani, waa aqaliyo ilays la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, u aada, u aada walaalayaal, ogaada, ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, u aada, u aada walaalayaal, ogaada.
Waktigaa Cabdillahi Qarshe asbarateen wakti fog ayay ahayd. Axmed Naaji, adigu waxaan filaya inaad dhalinyaro ahayd markaa. Ma muusigaad garaaci jirtay mise
Muusikaan garaaci jiray, waana heesaha Banaadiriga, riwaayadaha Banaadiriga oo kooxda Banaadiriga idaacadan waa lu shaqay jiray. Kooxda Banaadirigana heesaha riwaayadaha Banaadirka ayaan heesi jiray.
Ood ku luqayn jirtay?
Faado Maqaasin, Allah u naxariistay.
Adii Faadimo Qaasim, Allah yarxam.
Allah yarxamha.
Xuskan Cabdilaahi Qarshe ee iminka halkan aad u timi, heesaha kale ee aad sidan u laxamaysay aadka u macaan maxaa ka mid ah?
Heesaha waxaa kaloo ka mid a dhalintii waddankiiyo dhulkaanu nahay, Cabdullaahi baa.
Waa hees caan oo wadaniya bay ahayd.
Wadana Cabdullaahi heesiis baa ka mid ahaa. Waxay ahayd dhalintii waddankiiyo dhulkaanu nahay, waagii intaanu xorinimo doonka ee Somaliland bay ahayd, halgankii xorinimo doonka. Marka taasna waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka.
Heestaasi iyadoo maqalkan casriga aad u samaysay ayaan dadweynaha u tabinaynaa, farsamayaqaanada inoogu wareejinaya si dadku ay u daawadaan.
Dhalintii wadankiyo dhulkaanu naho. Labood iyo dhidig waxa meel dhigano. Dhalintii wadankiyo dhulkaanu naho. Labood iyo dhidig waxa meel dhigano. Inaanu dhalaniyo inaanu dhimano. Maanta waxba nooga dhaxaynayne. Inaanu dhalaniyo inaanu dhimano. Maanta waxba nooga dhaxaynayne.
Ninkaan dhiididaynin xornimo ma dhaxle. Haddaanu dhirta fuulin daayeer ma dhergee. Ninkaan dhiididaynin xornimo ma dhaxle. Haddaanu dhirta fuulin daayeer ma dhergee.
Aad buu maqalkeedu u fiican yahay. Axmed Naaji, inteed ka fikiraysay sidan inaad u qaado?
Wallah, hataan kuu sheegay, muddo badan baan, alxamdulilah, maanta haddaan imid Hargeysa oo intaanba haddaan fuliyeyoo ya waxaan ku haminayay qaar baan hadda ka sameeyey. Weli wax badan baa harayo, haddii Ilaahay eebon cumri nagu simo waan ku soo noqonayaa weli wax ka wanaa sidaan iyo si ka fiican. Asaga Cabdullaahi iyo fanaaniinta kalena waan xusi doonaa haddii Alla idmo.
Adigu Axmed Naaji, heesaha lixdameeyadii aad qaadi jirtay waxayn heeso af Soomaaligoodu caadiya oon banaadiri ahayn. Marka adigu fanka Soomaalida hal abuurka naxwaha leh ee aad waad la bilowday waktigaa?
Maya, waxaa naxwaha markii horta walaala Hargeysa noo yimideen ayaanu naxwihii galay. Hore waxaan qaadi jiray heesaha banaadiriga ah, heesa Hindi baan bedeli jirnay, xamarka dhigi jirnay, iyo heesa dhaqan oo banaadiri ah.
Ayuunbaad samayn jirtay.
Kabiiro ah, wixii kalluumaystada markii banaadiriyada, markii dharka ay samaynayaan iyo markii aroosyada banaadiriga ah, ayagana dhaqan gaar bay leeyihiin. Kaasna waa ka sameeyi jirnay, waan cusboonay.
Miyaad xasuusantay kuwii kugu horreeyey banaadiriga ahaa?
Waa badan yihiin, waxaan sameynay
Haye, maxaa ka mid ahaa?
Waxaan u sameynay kan kale, waxaan sameynay kor xataa Kuluc baa Cali Sugul baa bedelay ereydiis. Kulucna waa ku heesay.
Marka anigaa horta heesay oo Xamar Banaadir bu ahaa.
Haye.
Kuma tare habawga hooyadaada teeda joog, kuma tare habawga hooyadaada teeda joog. Wa aaday adduunkan aadankii amin beelay, umudiina Ilaahay haa Ibliis ku abuuray, adigoo orordaayo see ammaan ku helay. Way harkuuma tare habawga hooyadaada teeda joog. Heestan waa wacyigelin. Wuxuu yidhi hooy gabdhahaan la hadlaa.
Haye.
Hooy halkuuma tare habawgan warwareegan ee hooyadaada horteeda joog, agteeda joog.
Waa wacyigelina. Aad iyo aad. Waa waano.
Aadankii amin beelayo adigoo ordaayo seed ammaan ku heli? Ammaan heli mayside. Hooyadaada horteeda joog. Weligayn iyo waxaan sameeyey beer fashta, waxyaabo badan, hala kaluumayso, xaggaasaan ka bilaabay.
Imika
Marka heestaana Kuluc baa Bedelay.
si yara wad. Imika macnihii dadka u baxaya.
Marka Kuluc, Allahu naxariista, Cali Sugulle bedelay. Waa dadkii Erey kale.
Oo erayada u sameeyey markaa. Erayo kale.
Warbaadi bado abaabu alaabay iilo, warbaadi bado abaabu alaabay iilo. Maxamed Axmed Kuluc baa, Allah naxariista, qaadi jiray heestaan anigoo.
In yarba kaa codsada inaad nagu celiso erayadeedii saxa ahayd markii hore aad taa ila hadlaysay waanada ahayd ee.
Hooy halkuuma tare habawga hooyadaada horteeda joog, hooy halkuuma tare habawga hooyadaada horteeda joog. Wa ahaaday adduunkan aadankii amin beeray, ummadiina Ilaahay aa Ibliisku abuuray, adigoo ordaayo seed ammaan ku helay. Adigoo orordaayo see ammaan ku helay. Halkuuma tare habawga hooyadaada horteeda joog, hooy halkuuma tare habawga hooyadaada horteeda joog.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Axmed Naaji Sacad. Daawadayaal, fanaanka qiimaha leh ayaa stuudiyaha noogu martiya, waktigiisa qaaligaa noo horay. Axmed, kolley wakti waanu kaa qaadanaa, raalli noo dulqaado. Waxaan jeclaan lahaa intaynaan ku noqon heesta kale ee Cabdilaahi Qarshe aad ku xusi doonto. Heesaha aad qaaday way badan yihin baad igu tidhi. Waxaa jiray heeso adigu aad qaaday wakhtiyada iminka heestani ay la da ahayd. Waxaa ka mid ahaa Waa la Guursaday. Heeso noocaas oo aad u fara badan baad qaaday oo aad dadkuna u jeceliyay dhegeysigooda, ilaa iminka aan laga xiisa dhicin. Heesahaasi ma adigaa curin jiray mise waxaad la kaashan jirtaa abwaanada?
Anigu laakiin waa la guursaday anigaa sameeya.
Heestaasi maxay
Laakiin heesa badanna waxaa qaarna waan sameeyi jirnay, waxaan ka baranay, Allah yarxamo, Aweysgeedo Diinle nin la yidhahdo aa heesaha Banaadiri badi samey jiray iyo Cusmaan Cali Daro iyo way badnaayeen oo iyo ma aragtay fanaaniin oo reer Banaadir oo mu'alifiin ah iyo ayaa wax badan haddaan magacoodii loobinayo laga raali noqdo.
Gogol layma dhigiyo gambaraan ku fadhiisto, taas.
Taasi anaa sameeyey.
Taanaadaa sameeyey.
Anaa sameeyey, haa.
Galab walba tagaaye, gogolay madhige iyo jimbraha ku fadhiiste, gurigoodii dhexdiisa galab walba tagaaye, gogolay madhige iyo jimbraha ku fadhiiste, garabkayaa iiga galo sheegahaye. Gabdhahan gacalkooda gabaygay ku dhammaade, gabaygay ku dhammaade, wax ma ku galaane, waxna kuma gartaane, garabkayaa iga galo.
Heesahaasi maxay ku soo baxeen? Haddii mid ka mida bisada ku soo baxday mise waa culun?
Maya, Wixii dadka ku dhaca unbaan wax ka sheekay jirnay oo anuuna
Inta badan dadka fanka waxa soo mara baa la yidhahdaa sheekooyin mahadhooyin.
Sheekooyin oo waxa waaye oo gaarna waa jira aan samaynay, laakiin Maya, kama sheekeyn karno hadda, yani maaragtay idinka wariyaashiin waxbaad marmar taasita waxay ahayd wax noo gaara.
Adiga weli ma ku soo maray kuwaas? Axmed, haddaan kula kaftamo, waqti dhab badan baad fanka kusoo jirtay, fanaaniin badan oo kula daayay way gabowday, adiguna weli waxaad tahay dhalinyaro. Ma waxaan isleeyahay fanaanku balwad baanu lahayn?
Anigu dhalinyaro waan ka fogahay, dhalintii cuslaatay dheh.
Dhalinta cuslaatay.
70 waan ka sarreeyaa weli. 70 jir. Markaas laakiin waxa waaye malaha anigu balwad ma lihi. Sigaar ma cabo, jaad ma cuno, khamri ma cabo. Marka wax oo fiicanna oo khudaar iyo waxaas waa iska cuncunaayo. Marmarna waxaan sameeyaa jinaasika yar oo jimicsi, meelaha waan soo socdaa, socodkeyna waa badan yahay. Malaha taas waa umaleeyo, Ilaah baan ku mahadinaya calaa kulli xaal.
Caruur maxaa jooga?
Caruura maasha Allah waa ii joogaan London kulli, Sanca waa kulli waa ii joogaan caruur badan.
Caruur badan oo dhashay. Ma jiraan cid fankaaga si aanba qaaday?
Waa jiraan, yarko Dd maqlo, Dd Naaji.
Haye.
Dd Naaji Yuusuf baa organ tumaa. Wiilashayda fanka aad bay yani maaragtay, labadaas ayaa aad ii raaceen runtii. Bes inta kale shaqooyin kale leeyihiin oo dibadday wada joogaan kulli.
Waayo, xuska Cabdilaahi Qarshe bal noo soo qabay heesta ku xigta, Axmed.
Heesta kan ku xigta waxa waaye Dhulkayaga waa u dhimanaynaa.
Waa hees aad wadani ahaa.
Haddaan xoogaa kaa soo qaado waxa waaye sidaas. Dhulkayaga, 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 dhulkayaga waa u dhimanaynaa dhulkayaga, igoo habaysan oon dib u habeena.
Waayahay, waxaan ku wareejinayaa farsamo yaqaanada stuudiyaha inay daawadayaal idiin soo bandhigaan heestaasi oo si wanaagsan fanaanku uga shaqeeyey una qaaday waktigan dambe. Daawasho wanaagsan.